Asalaamu calaykum daawadayaal, maanta waxaa idiin soo koobi doonaa filim horror ah oo ku saabsan haweeney isdishay nus qarni ka hor, laakiin ayadoo ruuxaana dadka magaalada dhibtay. Ciwaankiisuna yahay 825 Forest Road, soona baxay sannadan aan ku jirno ee 2025. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa Ashley oo video call kula hadlaysa saaxiibteed, ayagoona ka wada hadlaya guri khaas ah, laakiin ma fahmayno waxa uu yahay gurigaas. Intay hadlayeen, albaabka Ashley ayaa lasoo garaacayaa. Ashleyna si degdeg ah ay u qarinaysaa khariirad iyo buugaag u dul saarnaa sariirta, kadibna waxay u ogolaanaysaa qofka albaabka garaacayay inuu soo galo, laakiin nasiib xumo qofna ma arkayso. Ashley way naqaysaa maadaama saaxiibteed ay soo xasuusisay in qoyskeeda aysan joogin guriga. Daqiiqada kadib mar kale ayaa haddana albaabka lasoo garaacaya, ayadoo cabsanaysa ayayna furaysaa, balse haddana cidna ma arkayso. Saaxiibteed ayaa u baqaysa, laakiin Ashley waxay leedahay waxaa laga yaabaa inuu yahay walaalkay oo iga cabsiinaya. Markaas ayay aadaysaa qolka fadhiga si ay usoo hubiso, balse cidna kuma arkayso, ayadoo aan ogeyn in qof qariib ah uu meel u dhow ku dhuumanayo. Markaas kadib waxay kusoo laabanaysaa qolkeeda, waxayna saaxiibteed u sheegaysaa inayna cidna soo arkin. Hase yeeshee markii albaabka xirto, kolkan xoog ayaa loo soo garaacayaa. Ayadoona la tusin waxa ku dhacay Ashley, waxaana ula gudbinayaa lamaane lagu magacaabo Jack iyo Maria oo ku sugan guri ay mar dhow iibsadeen. Waxaa halkaas ku heliyay haweeney iibisa guryaha oo lagu magacaabo Bonnie. Bonnie waxay Jack u sheegaysaa in gurigan qiimihiisu la mid yahay gurigoodii hore, balse cabir ahaan uu ku laba jibaarmayo, taasoo shaki gelinaysa Jack. Laakiin Bonnie waxay ku qancinaysaa in gurigan uu suuqa yiil muddo 3 sano ah, taasoo keentay in milkiilihii lahaa uu dhimay qiimihiisa. Markaas ayaa Jack walaashiis ka yar Isabel soo gashaa gudaha. Jackna wuxuu si farxad leh ku leeyahay gurigan wuxuu ku siin doonaa space aad u weyn oo aad ku sawiri karto farshaxankaaga si dhib la'aan ah, markaasoo aan ka fahmayno inay Isabel tahay farshaxamiiste. Filimka waxaa markaas naloo gudbinayaa chapterka koowaad oo ku saabsan Jack. Jack wuxuu arkayaa guriga cusub oo ay soo degeen oo soo daynaya biyaha. Wuxuu wacayaa Bonnie si uu ugu sheego xaaladda jirta, wuxuuna u dirayaa sawiro. Intaa kadib Jack wuxuu tegayaa istuudiyaha Maria. Maria waxay dhar ku iibisaa online-ka, wuxuuna arkayaa iyadoo live ku jirta. Waxaa agteeda yaal boombalaha dharka lagu iibiyo oo cabsi cabsi leh, waxaana lagu magacaabaa Martha. Jack wuu necbaysanayaa aragtida boombalaha, laakiin Maria waxay ku dhahaysaa waa waxa kaliya ee iga soo haray istuudiyahaygii hore. Jack wuxuu soo baxayaa dibadda si uu usoo hubiyo saqafka guriga, halkaasna wuxuu kula kulmayaa nin deriskiisa ah oo lagu magacaabo Larry. Labadooduba way sheekaysanayaan. Larryna wuxuu u sheegayaa in milkiilihii hore ee gurigan uu isdilay sannado ka hor, taasoo Jack ka yaabisay. Markuu guriga ku noqdo, sawiradii uu Bonnie u diray ayuu dib u eegayaa, balse mid ka mid a sawirada ayuu ku dhex arkayaa qori. Markii Jack uu sawirada qaadayana ma arrin meesha wax qori ah. Subaxdii xigta Jack isagoo nadiifinaya guriga wuxuu arkayaa boombalihii oo taagan bannaanka guriga, wuxuuna u malaynayaa in Isabel si kaftan ah ugu bixisay bannaanka. Larry ayaa u imaanaya si uu arko waxa meesha ka socda. Way sheekaysanayaan mar kale. Larryna wuxuu u sheegayaa in Maria ay uga warantay xaaladda Isabel kadib shilkii gaari ee hooyadeed ay ku dhimatay. Waxaa kale uu sheegayaa in magaaladu ay caan ku tahay inay dadku isdilaan, gaar ahaan kuwa la halgamaya depressionka iyo xaaladaha maskaxeed, kuwaasoo ah bartilmaameedka ruuxaanta magaalada. Jack wuu yaabayaa, wuxuuna ku leeyahay waa maxay ruuxaanta aad ka hadlayso? Laakiin Larry si degan ayuu ku leeyahay waa inaad tagtaa maktabadda oo aad akhrisaa taariikhda magaalada, wax walba halkaas ayaad ka ogaanaysaa. Kadibna wuu iska baxayaa. Galabkii dambe Jack wuxuu tagayaa maktabadda, wuxuuna la yaabayaa markuu arko buwaag badan oo isdul saaran dhex yaalana maktabadda. Isagoo weli la yaaban buwaagtaas ayaa wuxuu la kulmayaa Ashley oo kaligeed ooynaysa. Waa gabadhii aan kusoo arkaynay bilowga filimka. Ashley waxay ku dhahaysaa fadlan iska dhig buwaagta oo si degdeg ah isaga bax magaalada, laakiin Jack wuu fahmi weynayaa, wuuna isaga tegayaa. Markuu maktabadda kasoo baxaya wuxuu arkayaa boor ay ku qoran tahay kulan lagu magacaabo Friends of Gardening, kaasoo looga hadlayo wax soo saarka magaalada. Habeenkii Jack wuxuu tagayaa kulankii Friends of Gardening, halkaasoo uu kula kulmayo Larry iyo dad kale oo degan magaalada, balse si degdeg ah ayuu ogaanayaa in kulanku uusan ku saabsanin beeraha iyo wax soo saarka magaalada, balse uu ku saabsan yahay ruuxaan dhibtay magaalada. Mid ka mid a kooxda ayaa wuxuu sheegayaa in Ashley ay isdishay habeenkii hore, waxayna kooxdu ka cabsi qabaan in musiibooyin kale ay soo socdaan. Waxay kusii doodayaan in qof walba oo ku nool magaalada uu waayi doono qof ka mid a qoyskiisa, sababtuna ay tahay ruuxaanta magaalada. Waxaa kaloo sheegayaan in xitaa haddii ay magaalada ka guuraan aysan kaari doonin weligood ruuxaantaas. Jack oo yaaban ayaa weydiinaya waxa ay tahay ruuxaanta ay ka hadlayaan. Nin ka mid a kooxda ayaa sheegaya in ruuxaantu ay tahay naag lagu magacaabo Helen Foster, waa ruuxaan looga nasan waayay magaalada 10kii sano ee lasoo dhaafay. Sababtaas ayaana keentay in kulankeenu uu qarsoodi noqdo oo dadka magaalada badankood aysan ogeyn. Kooxdu waxay sharxayaan in habka kaliya ee looga hortegi karo ruuxaanta ay tahay in la helo guriga 825 Forest Road. Waa guriga ay Helen ku noolayd 1940kii, isla halkaas ayayna isku dishay. Laakiin dhibka jira ayaa waxaa ah in gurigaas hadda laga heli karin khariirada magaalada. Intii doodu socotay, Larry wuxuu dareemayaa in qof ku sugan yahay jaranjarada, laakiin markuu imaado wuxuu arkayaa ruuxaantii Helen oo ku dhex socota hoolka. Qof walba wuu argagaxayaa, waxayna si degdeg ah u joojinayaan kulanka ayagoona ka baxaya kiniisadda. Jack markuu baxis dhaho wuxuu arkayaa muuqaal naxdin leh, qof qariib ah oo ku dul fadhiya mid ka mid a kuraasta kiniisadda. Waxaa markaas noola gudbinayaa chapterka labaad oo ku saabsan Isabel. Waxaan ogaanaynaa in tan iyo geeridii hooyadeed Isabel ay la daalaadhacaysay murugo iyo riyooyin xunxun oo kusoo laalaabta habeen walba. Riyooyinkaasna waxay ku saabsan yihiin dhimashadii hooyadeed, taasoo naxdin ku reebtay. Habeen habeenada ka mid ah Jack wuxuu Isabel ugu imaanayaa qolkeeda, halkaasoo uu ku weydiinayo sida ay ugu socdaan daawooyinkeeda maskaxeed. Intuu la hadlayo wuxuu arkayaa farshaxan ay Isabel sawirtay oo u eg gurigeeda cusub ee ay hadda degan yihiin. Wuu weydiinayaa, laakiin waxaa la yaab leh in Isabel ay ku tiri sawirkan waxaan sawiray 2 ilaa 3 sano ka hor. Sawir kale ayaa indhihiisu qabanayaan oo ay ku sawiran tahay gabar taagan horta albaab mugdi ah, ayadoona ay ku dhegan yihiin gacmo la moodo ruuxaan.
Labada walaal waxay markaas ka wada hadlayaan geeridii hooyadood, ayagoona ka sheekaysanaya qaabkii ay saxamada isu dul saari jirtay, ayadoona waraaqad dhex gelinaysa ay ku qoran tahay "Ayagu iskood isuma nadiifiyaan", macnaha waa la dhaqaamooyi, ayagu isma dhaqaan. Maalmo kadib Isabel waxaa soo booqanaya saaxiibkeeda cusub ee iskuulka, Luke. Kadib waxay geynaysaa qolkeeda, ayadoona xiisaynaysa sirta magaalada. Waxay wax badan ka weydiinaysaa Luke. Lukena wuxuu shaaca ka qaadayaa in magaaladan ay tahay magaalo cabsi badan oo ruuxaamo ay ku nool yihiin. Wuxuu u sheegayaa inin isku daldalay maktabadda, asagoona adeegsanaya buwaag uu isagu isdul saartay, bugaagtaasna ay weli dhex yaalaan maktabadda. Waa isla buwaagtii uu Jack ku dhex arkayay maktabadda. Luke waxaa kaloo uu sii sheegaya in waxaas dhan ay ka bilowdeen haweeney lagu magacaabo Helen Foster. Helen waxay ahayd haweeney ku nool magaalada nusqarni ka hor. Waxaa iskuulka magaalada si joogta ah loogu dhibaatayn jiray gabadheeda, waxayna Helen u qortay iskuulka waraaqado badan oo cawasho ah. Sidoo kale qoyska dhibka u geystay gabadheeda xitaa way u qortay, iyo xitaa golaha magaalada, balse cidna ma aysan dhegaysan hadalkeeda. Maalin maalmaha ka mid a gabadheedii ayaa isdishay. Helena murugo iyo ciil ayay la waalatay, waxayna dishay wiilka dhibka u geystay gabadheeda iyo waalidiintiisa. Kadibna waxay isku dishay ayadana qori. Yacni waxaan fahmaynaa in wax walba oo aan arkayno ay wax ka dambeeyaan, sida qorigii aan ku arkaynay sawiradii uu Jack u dirayay Bonnie iyo buwaagtii isdul saarnaa maktabadda gudaheeda. Buwaagta laga qoray magaalada waxaa ku qoran inay deganeyd ciwaanka 825 Forest Road, balse ciwaankaas hadda lagama helo khariirada magaalada sababo la xiriira bedelitaankii 1950kii oo maxkamaddu amar ku bixisay in la bedelo khariirada magaalada. Markaas ayaa Isabel fahmaysaa in magaaladu ay ka khatar badan tahay sidii ay u malaynaysay. Intaa kadib waxaan arkaynaa Isabel iyo Maria oo booqanaya meel lagu soo bandhigo farshaxanka. Labadoodu waxay bilaabayaan inay wada sheekaystaan. Maria waxay u sheegaysaa Isabel inay qabto cudurka bipolar disorder, cudur nafsi ah, balse ay qaadato daawooyin, taasoo ka caawisa inay diiradda saarto howlaheeda maalinlaha ah. Waxaa kaloo u sheegaysaa inay la dareemayso dhibka iyo xaaladda maskaxeed oo ay ku sugan tahay. Taasina waxay qalbiga u dhisaysaa Isabel, maadaama ay haysato qof dareemaya xaaladdeeda. Waxaa kadib waxaa bannaanka goobta farshaxanka ka soo yeeraya qaylo, waxaana amar lagu bixinayaa in si degdeg ah loo xiro bandhigga. Isabel waxay markaas eegaysaa mid ka mid a sawirada farshaxanka oo horteeda ku dheggan, waxayna la yaabaysaa markay ku aragto muuqaal haweeney cabsi leh oo kusoo biiray sawirka, kaasoo horay aan ugu jirin. Habeenkii markay guriga ku laabtaan, Isabel ayadoo hurdaysa, si layaab leh nalka ayaa keligiis isdaaraya, taasoo ka kicinaysa Isabel. Way diminaysaa, wayna jiifanaysaa, balse mar kale ayuu iskiis isu daarayaa. Way la yaabaysaa, waxayna meesha kasoo furaysaa nalka, waxayna saaraysaa miis dhinaceeda yihiin, balse waxaa la yaab leh in nalkii ay soo furtay uu dib isu daaray. Waxaa kaloo albaabka qolkeeda soo qabsanaya ruuxaan, taasoo ka nixinaysa Isabel. Markaas waxay kasoo boodaysaa hurdada, waxaan arkaynaa inay riyoonaysay, laakiin waxaa kasii yaabisay in nalku uu miiska saaran yahay, iyadoona aan garanayn cidda soo furtay. Waqti kadib Isabel waxay mar kale la kulmaysaa Luke, waxayna u sheegaysaa in riyooyinkeedu ay kasii darayaan, waxayna rabtaa inay hesho ciwaanka guriga Helen Foster. Luke wuu uga digayaa, wuxuuna u sheegayaa in Ashley iyo saaxiibadeed ay raadinayeen gurigaas oo laga yaabo inay heleen, kadibna dhibaato ay kala kulmeen. Markaas Isabel waxaa soo wacaya Jack, wuxuuna ku leeyahay: "Guriga imow, Maria ayaa xanuunsan." Markay guriga timaado waxay arkaysaa Maria oo murugaysan oona oynaysa. Isabel waxay weydiinaysaa waxa ku dhacay, balse Jack ayaa wuxuu ku dhahayaa: "Alaabtaada xirxiro." Intay alaabteeda xirxiranaysa, Luke ayaa guriga uga daba imaanaya si uu u ogaado xaaladeeda. Wuxuu arkayaa sawir ay ku wada jiraan Isabel iyo hooyadeed, wuxuuna ku leeyahay: "Waxaan hadda lasoo kulmay hooyada, waa hooyo aad u wanaagsan." Isabel way yaabaysaa, waxayna weydiinaysaa waxa uu ula jeedo, laakiin Luke ayaa ku leh: "Hooyada albaabka ayay iga soo furtay, ayada ayaana ii ogolaatay inaan soo galo gudaha." Isabel waxay u sheegaysaa inay hooyadeed dhimatay, laakiin Luke wuxuu ku adkaysanayaa inuu arkay haweeneyda sawirka kula jirta. Intay wada hadlayeen, mid ka mid a saxamada ayaa la jibinayaa. Luke iyo Isabelna si degdeg ah ayay hoos ugu soo degayaan, laakiin Luke wuxuu ku leeyahay: "Waxaa laga yaabaa in anigu khaldanaay." Si degdeg ah ayuuna u baxayaa. Markaas Isabel waxay maqlaysaa codka qof dumar ah oo ku leh: "Isabel, waxaan ahay hooyada." Inkastoo ay ogtahay inay dhimatay hooyadeed, haddana qalbigeeda ayaa jiidanaya. Inkastoo Maria ay celisay oo ay ku dhahday ha aadin, haddana waxay isku dayaysaa inay soo fiiriso. Qofka ayaa markaan ku leh: "Saxamadu iskood isuma nadiifiyaan." Waa hadalkii ay hooyadeed ku dhihi jirtay yaraanteedii. Intay sii socotay waxay arkaysaa saxamo jajaban. Waxay si lama filaan ah ula kulmaysaa ruuxaantii Helen oo iska dhigaysa hooyadeed. Taasina waxay cabsi gelinaysaa Isabel iyo Maria. Waxay isku dayayaan inay ka baxaan guriga, laakiin waxay arkayaan inuu qunfulan yahay albaabku. Kadibna mid walba qolkeeda ayay u cararaysaa. Daqiiqada yar kadib Isabel ayadoo ku jirta qolkeeda waxay maqlaysaa Maria oo qaylinaysa. Muuqaalka xiga waxaana loo gudbinayaa chapterka saddexaad oo ku saabsan Maria. Marka koowaad waxaynu arkaynaa maalinkii ugu horeysay oo qoysku ay soo degayeen guriga, Jack iyo Maria oo ku wada sheekaysanaya gaariga, iyadoona Maria ay sheegayso in Isabel ay weli la tacaalayso murugo iyo dhibaatooyin dhimirka ah. Jackna wuxuu ku leeyahay maalmo kadib way bogsan doontaa, balse Maria waxay xasuusinaysaa in shilka hooyadeed ay ku dhimatay ee Isabel gaariga ay waday, taasoo saameyn weyn ku yeelatay, waxayna dareemaysaa inay dembiga ayada lahayd. Guriga gudihiisa Maria waxay arkaysaa Jack oo akhrinaya taariikhda magaalada, wuxuuna ku dhahayaa: "Sanadkii 1953dii dhammaan magacyada waddooyinka iyo ciwaanada guryaha waa la bedelay. Gurigeennana markii hore waxaa lagu magacaabi jiray 15 Royce Lane." Intaa kadib Maria markii aado jikada waxay arkaysaa saxamo isdul saaran iyo waraaqad yar oo ku dhex jirta saxamada, kuna qoran tahay "Ayagoo iskood isuma nadiifiyaan." Waxay moodaysaa inay Isabel ku qortay, sidaa darteed waxay Jack ku leedahay: "U sheeg Isabel inay iska wareejiso saxamada." Maalmo kadib Maria iyadoo istuudiyaheeda dhexdiisa live stream uga jirta waxay kaamiradu qabanaysaa boombalihii Martha oo gacmihiisa dhaqdhaqaajinaya. Maria waxaa soo wacaya walaasheed, balse way iska indhitiraysaa, iyadoona u malaynaysa inay kala hadli rabto dharka arooskeeda. Kadib way istaagaysaa, waxayna dadka live-ka ku jira tusaysaa dharka ay iibiso.
Waxyar kadib waxaa fariin u soo dirayaa saaxiibteed, ayadoona ku dhahaysa waa inaad si deg deg ah uga guurtaa gurigan ay ruuxaanta ku jirto. Maria ma danaynayso digniinteeda ilaa ay ka ogaato in boombalihii uu meesha ka maqan yahay. Way raadinaysaa, waxayna la yaabtaa markay aragto asagoo ku sugan qol kale. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Jack iyo Maria oo gubaya boombalihii. Jack wuxuu Maria weydiinayaa inay daawooyinkeeda si joogta ah u qaadato, isagoona ka shakisan inay waxaan ayada maskaxdeeda ay ka sawiranayso. Balse Maria ayadoo cariisan ayay ugu jawaabaysaa, boqolaal qof oo live-ka daawanayay ayaa arkay dhaqdhaqaaqa boombalaha. Jackna wuu ka raali gelinayaa, wuxuuna ku leeyahay maalmo kadib waan ka guuri doonaa gurigan. Markaas ayaa waxaa soo gelaya Isabel. Jackna wuxuu ku leeyahay Isabel, waa inaad xirxirataa alaabtaada. Intaa kadib Isabel waxay aadaysaa qolkeeda, Mariana jikada ayay aadaysaa, waxayna arkaysaa mar labaad saxamadii oo la isdul saaray. Haddana waraaqada ku dhex jirtana waxaa lagu qoray "Hello Maria". Way naxaysaa markay aragto qoraalkan. Daqiiqada yar kadibna waxaa gadaasheeda maraya ruuxaantii Helen, waxayna jibinaysaa saxamadii. Kadibna waxay ku dhawaaqaysaa, "Isabel, waxaan ahay hooyadaa, fadlan ii imow." Maria iyo Isabel waxay kor ugu cararayaan guriga, waxayna isku soo xirayaan qolalkooda, laakiin mar qura albaabka qolka Maria ayaa lasoo furayaa. Daqiiqada yar kadib waxaan arkaynaa Maria oo sankeeda dhiig ka socdo, mana garanayno waxa ku dhacay. Intaa kadib waxaana loo gudbinayaa chapterka afraad oo ciwaankiisu yahay Forest Road. Waxaan arkaynaa Maria oo sariir ku jiifta, halka Jackna uu dhinaceeda fadhiyo. Jack waxaa loo soo garaacaya albaabka, markuu furana wuxuu arkayaa Luke. Wuxuu wadaa khariiradii qadiimiga ahayd ee magaalada, wuxuuna ku leeyahay Ashley ayaa horey u heshay sirta khariiradan. Inkastoo la bedelay dhammaan khariiradihii hore ee magaalada, haddana waxaa la hilmaamay in la bedelo maabka shirkadda korontada. Halkaas ayayna ka ogaadeen goobta dhabta ah ee uu ku yaal guriga 825 Forest Road. Jack iyo Isabel waxay go'aansanayaan inay aadaan goobtaas, laakiin mar kale albaabka ayaa loo soo garaacayaa. Waxaa imaanaya Bonnie iyo kaameramankeeda, waxayna rabaan inay waraysi la yeeshaan Maria. Jack ayaana si fudud ku leh hadda way xanuunsan tahay, laakiin si lama filaan ah Maria ayaa soo baxaysa, ayadoona u muuqata inay caafimaad qabto. Isabel waxay dareemaysaa inay wax ka qaldan yihiin Maria, sidaa darteed waxay Luke ku leedahay guriga joog oo ilaali Maria. Jack iyo Isabel way baxayaan si ay u soo raadiyaan gurigii Helen Foster. Dhanka kale Bonnie waxay waraysi ka qaadaysaa Maria, laakiin Maria waxay ka sheekaynaysaa gabadheeda Mary. Waxaan halkan ka ogaanaynaa in Maria ay ku dhex jirto ruuxaantii Helen, waxaa hadda hadlayana ay yihiin ruuxaantii Helen. Maria ayadoo weli sii wada sheekada gabadheeda Mary, waxaa sankeeda ka imaanaya dhiig. Luke ayaa wuxuu weydiinayaa halkay aaday Mary, balse waxaa jawaab looga dhigayaa qaylo aysan u adkaysan karin dhegaha bini'aadamka. Waxayna isu beddelaysaa ruuxaantii Helen, ayadoona weerar ku soo qaadaysa Bonnie iyo kaameramankeedii. Lukena wuxuu ku dhuumanayaa miis hoostiis. Dhanka kale Jack iyo Isabel waxay gaarayaan gurigii duugga ahaa ee Helen. Waxay soo gelayaan gudaha. Jackna wuxuu helayaa sanduuq ay ku jiraan waraaqado ay Helen usoo dirtay qoyska wiilka dhibka u geystay gabadheeda. Jack wuxuu halkaa ka ogaanayaa in guriga 825 Forest Road uu deganaa qoyska wiilkoodu dhibka geystay, halka guriga ay hadda ku nool yihiin asiga iyo qoyskiisu ee 15 Rose Lane uu yahay gurigii dhabta ahaa ee Helen. Waxyar kadib waxaan arkaynaa Isabel oo ag taagan albaab mugdi ah, ayadoona u muuqata sawirkii ay horay u sawirtay. Waxay qiranaysaa inay wax walba horay ugu aragtay sawirkeeda. Kadibna waxaa garabka ka qabsanaya ruuxaantii Helen. Jackna wuxuu isku dayayaa inuu badbaadiyo walaashiis, laakiin ruuxaantii waxay labadoodaba ku jiidataa gudaha qolkii mugdiga ahaa. Filimku wuxuu ku dhammaanayaa muuqaalka gurigii 15 Rose Lane oo gabi ahaanba maran, manana la tusayo waxaa ku dhacay Jack iyo walaashiis. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, like inoo saar, kanalkana subscribe dheh. Mahadsanid.